Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar siiyey saraakiisha ciidamada kadib markii la helay qorshe ay argagixisadu ku doonayso inay iskaga yarayso culayska iyo howlgallada kaga imaanaya ciidamada xoogga dalka. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya dagaal geystay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Garawe ee caasimadda maamulka Puntland. Dowladda Masar oo laba jibaartay dadaalka ay uga hortegayso in Itoobiya ay marin biyooda ka hesho dalalka la dariska ah ee Bariga Afrika. Xukuumadda Somaliland oo dhexda u xidhatay sidii ay u dhammayn lahayd colaadda sannadaha badan soo taagnayd ee degmada Ceel Afweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo loo soo jeediyey baaq la xidhiira dagaalka argagixisada ee ka socda waddanka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar siiyey saraakiisha ciidamada qalabka sidaha ee waddanka kadib markii laga war helay qorshe ay argagixisada Shabaab ku doonayso inay iskaga yaraysa culayska iyo howlgallada joogtada ee xilligani kaga imaanaya ciidanka xoogga dalka oo kaashanayaha kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda. Qorshaha cusub ee argagixisada ayaa ah inay iska soo muujiyeen deegaano aad ugu dhow magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo ujeedka ay ka leeyihiinna uu yahay in uu ka yaraado culayska ay ka wajahayaan gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka oo xilligani uu ka socdo wejiga labaad ee dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguba hadda ku sugan furimaha dagaalka ayaa amar looga hortegaya qorshahani cusub waxa uu siiyey saraakiisha ciidamada qalabka sidaha ee dalka, iyadoo cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka loo diray deegaanada ku xeeran caasimadda Muqdisho ee ay iska soo muujiyeen xubnaha argagixisada. Kooxda argagixisada ah ee Shabaab ayaa xilligani wajahaysa xaalad aanay horay ula kulmin kadib markii dowladdu ay qaaday howlgalladii ugu cuslaa oo ah wejiga labaad ee dagaalka, lana doonayo in gebi ahaantoodaba looga ciribtiro gudaha dalka Soomaaliya kadib sannado badan oo ay dhibaataynayeen shacabka Soomaaliyeed, daadinayeenna dhiigooda. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo milatari oo ay kaga hortegayso culayska ay xubnaha argagixisadu soo saarayaan xilligani deegaanada ku xeeran caasimadda, si ay u kala dhantaalaan howlgallada lagu ciribtirayo ee ka socda gobollada waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si qorshahani loo burburiyo waxa uu amar siiyey saraakiisha ciidamada si cutubyo milatariga ah loogu diro deegaanada ay iska soo muujiyeen argagixisada, iyaga oo doonayaha in la hadal hayo lana yidhaahdo waxa ay soo gaareen deegaanada sidaasi ugu dhow caasimadda. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa la geeyey waddada u dhaxaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye si ay uga hortagaan xubnaha argagixisada ee halkaasi dhuumaalaysiga ku imaanaya. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamadu bara koontarool oo cusub ay ka samaysteen waddada dhinaceeda, iyaga oo hubinaya gaadiidka. Arrintani ayaa looga gol leeyahay in looga hortago argagixisada.
Marmarka qaar sida dhuumaalaysiga ku imaanaysa deegaanadaasi, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha ammaanka. Dhowaan ayaa sidoo kale Ceelasha Biyaha, Lafoole iyo Xaawo Cabdi waxaa lagu arkay xubno ka tirsan Khawaarijta iyaga oo waddada taagan, gaadiidkana hubinaya. Shabaabkaa soo galay Ceelasha Biyaha waxa ay demiyeen layrkii ku xirnaa jidadka waaweyn ee deegaanka. Waxay dadka u sheegeen in ay si nabada ku joogaan deegaanka, mana jirin wax iska caabin ah oo ay kala kulmeen ciidamada dowladda, maadaama ay si dhaqso leh halkaasi uga cararayeen. Xaaladani soo korodhay ayaana cabsi ku keentay dadka deegaanka, waxaana sidoo kale ka dhashay hadalhayn qabsatay baraha bulshada, iyadoo dadku ay bilaabeen inay isweydiiyaan sababta ay suuragal ugu noqotay inay halkaasi soo gaaraan. Horey sidani oo kale waxay gaareen degmada Balcad oo iyaduna 35 kilomitir u jidha caasimadda, kadib markii ay weerareen saldhig halkaasi ay ciidanka dowladdu ku lahaayeen. Ujeedka ugu weyn ee argagixisadu waa inay samaystaan oo kaliya hadalhayntani, iskuna muujiyaan kuwo weli awooddoodu ay taagan tahay, xilli ay toddobaadyadii ugu dambeeyey albaabada jaxiimo ku furtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna qaaday weeraro cir iyo dhula oo lagu ciribtiraya kooxda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa xirtay tuutaha, waxaana uu ku sugan yahay furiimaha hore ee dagaalka, gaar ahaana degmada Cadale, isagoo halkaasi ka hogaaminaya howlgallada milatari ee ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Soomaaliya ayaa hadda gashay xaalad dagaal oo aad u adag, iyadoo qorshaha dowladdu uu yahay in wakhti kooban lagu soo afjaro argagixisada, waxaana dowladdu ay markani gacanta ku dhigtay diyaaradaha hoolan ee lagu farsameeya gudaha dalka Turkiga ee Akinci oo ay farsamayso shirikadda Bayrakhtaar, kuwaasoo maalmo ka hor laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Diyaaradani ayaa awood u leh inay duqayso bartilmaameedyo kala duwan saacado isdabajooga, waxaana ay hadda fulisay howlgalladeedii ugu horreeyey oo lagu beegsaday magaalada Jilib oo ah caasimadda ururka argagixisada ah ee Shabaab, islamarkaana ay joogaan horjoogayaasha ugu sarsareeya. Shabakadda wararka ee Garaad TV ayaad inaga daawanaysaan. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gudaha magaalada Garawe ee xarunta gobolka Nugaal, ahna caasimadda maamul goboleedka Puntland, kaasoo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan maamul goboleedkaasi. Dagaalkani oo sababay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac ayaa si gaara uga dhacay koontaroolka bari ee caasimadda Garawe, wuxuuna u dhexeeyey ciidamada booliiska iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa BSF ta oo ka yimid dhinaca gobolka Bari. Iska hornimaadka oo muddo socday sababayna dhimashada ilaa laba askari, halka ay ku dhaawacmeen afar kale oo uu ku jiro taliyihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Garawe, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka ee magaalada Garawe. Wararka ayaa intaa ku darayaha in dagaalka uu yimid kadib markii ciidamada booliiska ay isku dayeen in ciidamada ka yimid dhanka gobolka Bari ay ka reebaan baabuur ay xukuumaddu leedahay oo ay wateen, balse ay ka biyadiideen, kadibna uu dagaalku sidaasi ku bilowday, kaasoo khasaaruhu ka soo gaaray labada dhinac. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay madaxda maamulka Puntland, gaar ahaana talisyada booliiska iyo BSF ta, oo ku aadan dagaalka khasaaraha sababay ee magaalada Garawe. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, waxaana caadi ku soo laabtay dhaqdhaqaaqii magaalada iyo halka lagu dagaalamay, iyadoo goobta ay hadda ku sugan yihiin ciidamada booliiska ee Puntland. Marar badan ayay sidani oo kale u dagaalameen labadani ciidan oo ka wada tirsan maamulka Puntland, waxaana la xasuustaa dagaalkii cuslaa ee horay ugu dhex maray magaalada Boosaaso. Arrintani ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan Puntland ay dagaal adag kula jidho argagixisada Daacish, islamarkaana ciidamadeeda ay iskugu geysay aagga buuraha Calmiskaad si dhulkaasi buuraleyda ah looga xoreeyo kooxda.
Puntland ayaa haatan qorshaheedu uu yahay in si degdega loo soo afjara kooxda, waxayna ku goodisay inay kusoo gabangabayn doonto dagaal ka socdaha ka hor ciidda bisha Ramadaan si dhulkaasi oo dhan looga xoreeyo argagixisada. Maamulka Puntland ayaa tan iyo markii uu bilaabmay howlgalka ka dhanka Daacish waxay ciidamadeedu ku wateen dardar hor leh, iyadoo muddo kooban la iskaga gudbay saddex weji, kaasoo hadda meel gabangaba ah maraya. Wargeyska The Middle ayaa warbixin uu daabacay waxa uu ku sheegay in dowladda Masar ay sii xoojisay dadaalada ay kaga hortegayso in Itoobiya ay hesho marin ku yaala biyaha Badda Cas, arrintaasoo hadda Addis Ababa ay si weyn u baadigoobayso. Warbixinta waxaa lagu sheegay in dowladda madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi, iyadoo adeegsanaysa wadamada leh xeebaha badda ee deriska la aha Itoobiya, inay cadaadis ku saarayso sidii ay uga hortegi lahaayeen damaca Itoobiya ee ah inay hesho marin biyaha badda ah oo ay ka samaysato saldhig ciidan. Wargeyska The Middle waxa uu sheegay in Qaahira ay tani u aragto khatar weyn haddii Itoobiya ay marinbadeed ka hesho biyaha Badda Cas ee Bariga Afrika, maadaama oo ay jidho xiisad soo jireena maadaama ay jidho xiisad soo taxnayd tobannaan sano oo u dhaxaysa Addis Ababa iyo Qaahira. Wadamada ay sida gaarka ah cadaadiska ugu saarayso inay ka hortagaan ama burburiyaan damaca Itoobiya waxaa ka mid ah dalalka Eritreya iyo Soomaaliya, kuwaasoo hadda loo arko labada meelood oo uu ku wajahan yahay damaca ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ah inuu ka helo marinbiyood ay isticmaashay Itoobiya. Itoobiya waxay markii hore diiraddu u saarnayd dalka Soomaaliya, taasina waxay dhalisay xiisadii bilaabatay 1da bishii Janawari 2024, iyadoo labada dal xaalkooda diblomaasiyadeed uu gaaray meeshii ugu sarraysay kadib markii Abiy Axmed uu heshiis la galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo Itoobiya loo saxiixay 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda. Hase ahaatee, xiisadii Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa imika la dhammeeyey, waxaana Itoobiya ay ogaatay in aanay u fududayn in ay marinbiyood ka hesho biyaha dalka Soomaaliya. Abiy Axmed waxa uu mar kale diiradda saaray Eritreya oo la darisa, gaar ahaana dekadda Casab, waxaana mar kale Qaahira ay xoojisay garab istaageeda madaxweyne Esaasi Afwarki, iyadoo imika ay taagan tahay xiisadda labada dal, ciidamana ay ku daabulayaan deegaanada xaduudda. Eritreya waxay si cad u sheegtay in Itoobiya ay u gaangaambinayso qabsashada dekadda Casab oo ay Itoobiyaan badanba aaminsan yihiin inay iyagu lahaayeen horaantiiba. Balse Abiy Axmed oo maalin ka hor ka hadlayay magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inaanu qorsho dagaal ku jirin Addis Ababa. Xukuumadda Somaliland ayaa xilligani bilowday dadaalla ay ku doonayso inay soo afjadho colaadbeeleedyada sannadaha badan soo taxnaa ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Halkaasi waxaa gaaray wafdi uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo muddooyinkii dambe joogay gobolka Sanaag, arrimaha nabadayntana ka shaqaynayay. Magaalada Ceel Afweyn waxaa la iskugu keenay guddiyo iyo odayaal dhaqameed ka kala socda beelaha halkaasi ku dagaalamayay muddada dheer ee ka soo wada jeedaha reer Sheekh Isxaaq, waxaana halkaasi ka bilowmay kulamo dhinacyada looga dhaadhicinayo inay soo afjaraan colaadda Ceel Afweyn. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka jeediyey halkaasi hadal si weyn loogu riyaaqay oo la xidhiidha dhammaynta colaadda, isagoo sheegay in iyada oo laga faa'iidaysanayo bisha barakaysan ee Ramadaanka, gaar ahaana 10-ka ugu dambaysa, in la isla qaato nabadda, laysna cafiyo, lana soo afjaro colaadda Ceel Afweyn. Waxa uu sheegay in inta ay bogto Ceel Afweyn ay bogto Somaliland oo dhan, maadaama dadkaasi ay lagama maarmaan u yihiin nabadgelyada iyo dowladnimada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada xarunta ah ee Ceerigaabo, Halkaasoo uu joogay nabadaynta iyo qaramaynta ciidamada madaniga ah ee beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo ee la dagaalamayay ciidanka SSC Khaatumo. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo qoraal soo saaray ayaa diray fariin culus oo la xidhiidha dagaalka lagula jira kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo Daacish. Dagaalkani oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayuu Cosoble ku baaqay inaan la siyaasadayn. Sidoo kale waxa uu dalbaday in labada madaxweyne oo haatan bixinaya dadaal badan lagu garab istaago dagaal ka socda, si meel looga soo wada jeesto argagixisada oo iyagu fursad ka raadinaya kala qaybsanaanta bulshada. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle ayaa si gaar ah fariin u diray madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa dowlad goboleedyada, oo ugu baaqay inay ku daydaan madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Waxaa kale uu intaa ku daray in xilligani aan loo baahnayn muxaafid iyo mucaarid toona, dalkana uu ku jiro marxalad dagaal oo ay tahay in loo midoobo. Sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni tuutaha u gashteen una aadeen furimaha dagaalka, waa inay saddexda kale u aadaan. Waa in loo midoobo, si wada jir ah ha loo galo dagaalka, mucaarid iyo muxaafid waa waajib saaran dadka Soomaaliyeed, ayuu sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ku sugan furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe ay ka socdaan howlgallo isdabajoog ah oo lagu sifaynayo kooxda Shabaab. Dhinaca kale, xog ay heshay warbaahintu ayaa sheegaysaa in madaxweynaha uu ku haminayo in ciidda ka hor Shabeellada Dhexe laga saaro kooxda oo culays badan soo saadhay gobolkaasi iyo sidoo kale deegaanada aadka ugu dhowdhow caasimadda. Degmada Aadan Yabaal oo hadda ah difaaca ugu dambeeya ee dowladda waxaa haatan gaaray gurmad culus oo ka yimid Hiiraan, kuwaasoo xoojinaya dagaalka argagixisada ee la qorshaynayo in la soo gabangabeeyo toddobaadyo gudahooda. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa nagaynta. Nabadgelyo.